يرثه ما يقول ويأتينا فردا. واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا.
Tartanka xifdiga Qur'aanka Kariimka ee hablaha oo maanta lagu soo gebagabeeyey caasimadda Somaliland ee Hargeysa, gaar ahaan Masjidu Cali Mataan, ayaa waxaa ka soo qayb galay culimo iyo weliba xubno ka mid ah xukuumadda Somaliland oo iskugu jiray wasiire iyo xildhibaano. Haddaba ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Aadan iyo weliba mas'uuliyiinta xukuumadda ka tirsan, waxaanay ka warrameen ahmiyadda uu tartankani leeyahay.
Ugu horreeyey ee aynu qabanno waxa uu ahaa ee si rasmiya runtii ummadduna ugu baraarugtay 1992-kii halkana laga qabtay, masaajidkana lagu bilaabay markii qaxootiyada laga soo noqday. Laakiin wuxuu iskaga socday si yaroo khafiifa. 1998-kii iyo 99-kii ayuu tartanka xooggiisu bilaabmay. Shirkadda runtii dadaalka badan gelisay ee tartan oo dhan aynu odhan karno Qur-aanka Kariimka loo qabtay iyada ayaa asal u ahayd, waana tartanka koowaad ee tartamada. Waa tartanka ay noo qabato shirkadda Dahabshiil, waana tartanka aynu maanta u qaban hablahan u qabannay ee aynu u fadhino ee xafladdiisii aynu sugayno in lagu dhawaaqo natiijadiisii. Tartankani laba qaybood buu u qaybsamaa, qaybta inamada iyo qaybta hablaha. Waxa aanu ku dadaalaynaa inaanu hore u sii wadno, shirkadduna ballanqaad wanaagsan bay samayso in mashruucaasi soconayo intii ay kari karaan. Intaa marka aan dhaafo, waxyaabaha tartankan aynu uga jeedno waxaa ka mid ah in Qur-aanka Ilaahay kor u kaco, in ardaydu dadaal badan sameeyaan iyo in Ilaahay uu raalli nagaga noqdo. Waa Ilaahay mahaddii, sanadihii hore maanaan helin ee baryaha aan ka hadlayo hablo tartamaya. Iminkana waxa aynu arkaynaa hablihii oo inamadiiba kasii badinaya oo ka dheeraynaya ayaynu arkaynaa insha Allah. Waxaan niyadayda ku jira haddii Alla yidhaa inaynu tartan weyn oo dalka oo dhana qabanno oo aynu u qabanno hablaha dalka oo dhan.
Marka waalidku waanu hambalyaynayaa, ardayda waanu hambalyaynayaa. Waxa weeye Qur-aanku Hargeysa kor buu soo kacay, waayo dadkeeda u heelan. Waxa weeye waxaa isku beegmay sanadkan tartamo fara badan iyo barwaaqadii roobka Ilaahay noogu wadee. Waxaan isleeyahay jacaylkaa Qur-aanka ee madaxdeennu ay jeceshahay ee shicibkeennu uu jecel yahay ayuunbaa qayb ka ah barwaaqada. Ilaahay amniga hainoogu wado iyo nabadgelyada.
Tii waxaan leeyahay waxaa qaadeen shay weyn oo culus oo kitaabka Ilaahay ah. Sidaa uu culus yahay kitaabku, idinkuna u cuslaada dhaqankiina iyo camalkiinuba insha Allahu tacaala waa wanaagsan yahay, ha sii wanaagsanaado.
Habluhu hab casriya loo qaadayey, inan walba iyadaa dooranaysay su-aalaha, halkaasa shaashad weyn la dhigay oy ka dooranaysay, iyadoo nambarkay doorato ayay su-aaluhu uga soo baxayeen. Run ahaantii wuxuu ahaa tartan loo soo diyaariyey si farshaxanimo badan ay ku jirto. Habluhuna waxay uga qeyb qaateen si dhiiranaan iyo kalsooni. Waxay hibooyinka Alla siiyey ee xifdigay soo bandhigeen. Run ahaantii waxaan rajaynayaa tartamo badan oo kale inay hablahaas kasii qeybgeli doonaan.
Waxaa kaloo muhiim ah oo runtii Qur-aanku nolol u yahay, waa furaha iftiimka iyo fahamka nolosha. Qur-aanku wuxuu sal u yahay inaad fahantaan iftiimku inuu ka bilaabmo caqiidadeenna iyo Qur-aankeena kariimka, nolosheena aynu fahanno. Qof kastoo Qur-aanka fahmay macnihiisa waxay ka dhigan tahay inaynu fahansannahay nolosheennu halkii ka bilaabmayso iyo halkii ku dhammaanayso. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa inagu sheegay.
Inuu Ilaahay inoo suurtogeliyey inaynu maanta halkan isugu nimaadno guri ka mid a guryaha Ilaahay, Masjidul Calimataam. Sharaf iyo karaamay runtii ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladda qiimaha leh ee lagu weyneynayo, ee lagu karaameynayo, ee lagu dabaaldegayo ardaydii tartanka Qur-aanka Kariimka ah usoo tartantay, 15 hablood oo ka mid ah oo ubaxeennii ah oo qowlka Ilaahay xabaarsan. Aad iyo aad iyo aad bay runtii sharaf igu tahay. Run ahaantii nasiibi maan helin maalintii hore wiilasha sheikhu ila soo hadlay, maan imanin, mashquulla waan ahaa, howlo badanoo qaranku leeyahay baa wayaala, waa la socotaan duruufaha dalka ka jira. Markii laygu yidhi hablihii baa loo qabanaya, si gaara bay ii taabatay. Run ahaantii habluhu qiimo badan bay agteeda ku leeyihiin, qowlka Rabbina waan jecelahay, aad baan u jecelahay. Labada arrimood darteed baan u soo ayeeday anigoo howlo badan runtii leh, aniga iyo mas-uuliyiinta kale qarankuba, inaan hablahan adeerka u ahay weynayno, Inaanu la dabaal degno, inaanu u hambalyeeno, inaanu u ducayno ayaanu u nimi. Aadna waxaan ugu mahadnaqayaa cid kastoo qayb ka qaadatay inay 15-ka hablood halkaas soo gaadhaan.
Subeer Maxamed Maxamuud Subeer Galaydh, SomNews TV, magaalada Hargeysa.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna biinkaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.